Taliyaan joognaa saaka waxaa weeye goobtii tababarka uga socday ciidanka turbataariyada gobolka Cayn oo muddo hadda tababarkooda u socday. Kusoo dhawow taliye, waan kugu soo dhaweynaynaa. Waa ciidan awal hore ciidankii birmadka ee booliska oo tababar muddo dheer soo qaatay, iminkana la baray facultyga ciidanka turbataariyada qaabka u shaqeeyaan iyo maaliyadaha iyo cashuuraha. Marka muddo dheer u socday tababarkii, waanu kugu soo dhaweynaa taliya saaka. Kusoo dhawow taliye.
Waxaanu barnay waxyaalo badan oo ay kula jaan qaadayaan wasaaradda maaliyadda, qaabka ula shaqayn lahaayeen, qaabka cashuurta u qaadi lahaayeen, qaabka u ilaalin lahaayeen, akhlaaqaadkii looga baahnaa, waxyaalo badan oo ay u baahnayd wasaaradda shaqadooda u baahnayd ayaa waxaanu ku barnay muddo kooban oo wax yar ah, taasoo caddaynaysa si ay u qaateen inay yihiin rag wanaagsan oo ilaa badan, akhlaaq badan, sida xulitaanka intaan wax u wadnay aanu ku aragnay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Saaka farxad weyn bay noo tahay ciidankii birmadka oo qaybtii turbataareyda laga soo saaray.
Hello xabiibi.
Yes baby.
Qurbahaad aad ugu daahdo markaad Kenya imaatid, arooskeennu xabiibi halka uu ka dhacayo waa Urban Point Hotel. Anigaana u dooray, taasina waa amarkayga.
Urban Point Hotel isagaan badagaaya aqli fiicanidaa waa intaan kugu raacaye. Urban Point Hotel ma qofaanba aqoon baa adduunyada jooga? Ilan caalami weeye oo internetkan ka barto. Waa hoteelka u fiican idilkeed Nairobiye. Hadda ii bukiinoo arooskeenna u sheeg.
Oo waxaan islahaa ayaantan ma imaano, ma yaqaan Urban Point. Waa inoo ballantaasi Urban Point Hotel.
La shaqaynaysay maaliyadda iyo cashuuraha beriga oo runtii siminaarkoodii soo xidhmay, saakana shaqadoodii bilaaban doona. Maaliyaddii baa nala joogta, waanu ku wareejin doonaa. Waana ciidankii birmadka. Ciidankani waa gobolka Cayn, degmadiisa Buuhoodle baanu saa ku sugannahay, laakiin ciidankani gobolka Cayn oo dhan buu rabaa inuu ka shaqeeyo. Agaasimihii maaliyaddi waa nala joogaa, laamihii kale waa nala joogaan. Runtii waxaan u baahannahay shaqada ay wado dowladdu wado in dadka shacabkiisa garab taagaan, oo wax kasta oo inoo soo kordhaa waa faa'iido inoo soo kordhay, wixii inaga xumaadaana waa khasaare aanu ku khasaaray. Marka shacabow, waxaan halkan idinku boorinaya inaad la shaqaysaan dowladdiinna. Buuhoodle magacaabistii gobolka ka socota iyo degmooyinkaba, iyadoo qabyo ah, wax walba waa diyaarsan yihiin, wax walba waa diyaarsan yihiin.
Waa sida taliyuu sheegay, waxaanu halka saaka kula wareegnay oo tababar loogu soo xidhay ciidankii ilaalada cashuuraha iyo sidoo kale shaqaalihii ka howlgelaya cashuuraha berri. Waa ciidan diyaarsan, muddo tababarku u socday, kana howlgeli doona gobolka Cayn iyo ilaalinta cashuuraha beriga iyo kuwa maaliyaddaba. Waxaanu bulshada gobolka Cayn iyo reer SSC ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidanka wasaaradda maaliyadda, howlwadanada dowladda, kana qayb qaataan horumararka socda, qaybtoodana lixaad kalena ay ka geystaan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.